Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo wado qorshe lagu qancinayo beelaha dega Muqdisho ka hor banaanbaxyada ay qabanayaan mucaaradka. Xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed oo la shaaciyey in muran xooggan oo ka taagan. Booliiska gobolka Banaadir oo fariin hanjabaada u diray mucaaradka. Xukuumadda Soomaaliya oo fariin adag u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxa ay soo tarayaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kulamo aan loo kala kicin ay la yeelato qeybaha beelaha dega ee gobolka Banaadir si ay ugula hadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka. Islamarkaana dowladda federaalku waxay dooneysaa in beelahan ay ku qanceyso in la taageero dowladda federaalka Soomaaliya ee muddoxileedkeeda u dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isagu kulamadiisa sii wada, waxa uuna la kulmayaa qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho. Kulamadan oo si weyn loogu dareemayo xarumaha siyaasadda dalka ayaa waxay imaanayaan xilli magaalada Muqdisho laga dareemayo xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa, kadib markii mucaaradku ay ku baaqeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalka, kuwaas oo la filayo inay dhacaan toddobaadyada soo socda. Mucaaradka ayaa qorsheynaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa xilligan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waradi ayaa sheegayaa in kulamada uu madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeelanayo waxgaradka beelaha ay qayb ka yihiin qorshe ay madaxtooyada Soomaaliya ku dooneyso inay ku dejiso cabashooyinka siyaasadeed ee ka jira, islamarkaana lagu yareeyo taageerada qaar ka mid ah beelaha Muqdisho ay u muujinayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaase isha lagu hayaa tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay tallaabo adag laga qaadi doono. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa fariin hanjabaad ah u diray siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in maleeshiyaad lasoo abaabulo islamarkaana falal amni darro ah laga geysto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo loogu hortegi doono arrimahaasi.
Dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa la idiin haystaa oo lainkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caade ayay idiin ahayd. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan, tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan, hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan.
Waa waxaan dareemaynaa inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay.
Dhinaca kalena, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in siyaasiyiinta mucaaradku ay qalqalgeliyaan amniga caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag ayaa fariin hanjabaada iyo digniin culus waxa uu diray madaxda siyaasiyiinta ee mucaaradka. Si gaara wuxuu u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay marnaba la aqbali karin in magaalada Muqdisho khalkhal amni laga sameeyo. Waxa uu wacad ku maray in dowladdu ay ka hortegi doonto tillaabo kasta oo lagu carqaladeynayo amniga caasimadda ee Muqdisho.
Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla duuloliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagneen meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagneen meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 saac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto siay ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday mutaysnaayeen.
Markana guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay guddigu ay sheegeen in saddex xubnood ay ka maqan yihiin. Waxaana sheegeen in dhowaan saddexdaasi xubnood lasoo dhammaystiri doono. Doorashada guddoonka Koonfur Galbeed ayaa dhacaysa 2da Juun. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filaya inay dhacdo 10ka Juun. Inkastoo shaki iyo tuhunno iyo loolan xoog leh iyo sidoo kale khilaaf ay ka dhasheen guddigan doorashadu ay shaaciyeen xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Ammaan Allah.